Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaan.
Warbixintii laga diyaariyey waxqabadkii xukuumadda sannadkii 2021-ka ayaa caawa halkan lagu soo bandhigayaa. Qodob iyo laba ayaan doonayaa inaan ka idhaahdo bal hadda faa'iidada uu leeyahay waxqabad, in warbixin laga diyaariyo waxqabadka. Sideedaba sannad kastaba, hadday xukuumad tahay iyo hadduu qofku shakhsi yahayba, qorshe ayuu leeyahay, wax uu qorshaystay oo uu doonayo inuu qabto oo uu muddada cayiman ee sanadka ah uu kaga midho dhaliyo. Waxqabadka oo warbixin laga diyaariyaa waxa qofka iyo xukuumadda iyo bulshadaba siinaysaa inuu isku qiyaaso wixii la qorsheeyey iyo wixii ka qabsoomay, uu isbarbar dhigo si uu fahmo ilaa xadkeebay wax qabsoomeen, ilaa xadkeebay wax qabyo kaa yihiin, ilaa xadkeebaad qorshe samaysan kartaa. Qodobka kale importankii wuxuu yahay ama maaragtay warbixinta noocan oo kale waxay faa'iido u leedahay waa la isla xisaabtamayaa. Xukuumaddu waxay qaaday mas'uuliyad ay bulshadu u dhiibtay, bulshadaa u dhiibtay, hadday hanti tahay, hadday waqti tahay, hadday agab tahay, hadday maal kale tahay. Isla xisaabtan weeye. Wixii loo diray xukuumaddan ay bulshadu u diratay, waa dimuqraadiyad oo bulshadaa soo dooratay, ayaa la isla xisaabtamaya oo la leeyahay maxaa la qabtay. Xukuumaddii markaa waa inay bulshadii dib ugu celisaa iyo ummaddii oo ay tidhaahdaa waxaasaanu qabannay, waxaasaanu yacni fulinay, intaasoo shay baanu fulinay, intaasoo ceel baanu fulinay, intaasoo iskuul baanu dayactirnay, intaasoo hawl kalaanu qabannay. Marka waa isla xisaabtankii. Midda kale ee aad faa'iidada u ah waxa weeyaan, marka warbixinta noocan oo kalea la diyaariyo, waxa ay halbeeg u noqonaysaa inaad qorshihii sanadka dambe samaysato. Waxaa kuu soo baxaya wixii kuu qabsoomay, taasi waxay ku siinaysaa inaad sawir wanaagsan ka qaadato. Maxaad kal dambe haddaba qabataa haddii aan la idhaa degme hebel baad sanadkan wax ka qabatay, gobol hebel baad sanadkan waxaa ka qabatay, malaha gobol hebel kalood waxaa ka qabataa habboon. Marka iyada lafteedu waxay tiir u tahay in qorshe wanaagsan la samaysto. Kolle wasaaradihii iyo hay'adihii ku shaqada laaba halkan inala jooga, kuwii maaragtay qaar ka mida oo dee matalaya hay'adihii xukuumadda oo dhan, iyaga ayaa qof walbaaba dhinac sawir wax idinka siin doonaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii soo diyaariyey buuggan.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Daraarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Ku diirsa dhulkaaga hooyo.
Waxaan jecelahay inaan si gaara u xuso wasaaradda warfaafinta iyo madaxtooyada oo iska kaashaday soo saarista buugga iyo qabanqaabada xafladdan quruxda badan leh ee caawa aynu isugu nimid. Waxaynu caawa isugu nimid daahfurka buugga waxqabadka qaranka 2021-ka. Buuggu wuxuu ka kooban yahay 120 bog, wuxuu koobsadaana 37 hay'adood. Wasaaradda maaliyaddu waxay ku leedahay afar bog bay ku leedahay.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee.
Dee barnaamij aad u weyn oo waxqabad baa halkan lagu soo bandhigay oo loo qabtay dalka iyo qaranka. Qofna looma qaban, xisbina looma qaban, deegaan gaarana looma qaban, dalkao dhan iyo qarankao dhan baa loo qabtay.
Daraarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Ku diirsa dhulkaaga hooyo.
Waxaan leeyahay qof kasta oo muwaadin caawa wuxuu xambaarayaa waxqabadkaa la sheegay iyo buuggaa.
Cid alla ciddii markhaati inay ku ogaatartana goobta iyo meesha laga sameeyey, siduu sheegay Xagar, waa loo diyaar. Qaar badan ayaa dhangaagaala ku jira, dhangaagaale. Dadka qaar badan baa hadal khaldan sheega. Markaa wixii buuggaa ku yaallaa waa wax xukuumaddu ummaddeeda u qabatay. Cid aannu ka rabnaa inay nagu ammaanaan ma jirta, waa waajibaadkii qaranku ku lahaa xukuumaddii ay doorteen.